Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan, barqa iyo kulan wanaagsan xilli ay idin tahayba. Barnaamijkeennan ama qodobka haatan aan soo qaadan doono ama xogta idinla wadaagi doono, waxaynu ku faahfaahin doonaa khasaaraha ugu dambeyn, khasaarihii ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay Waqadariya, deegaankan oo dhaca xeebaha gobolka Sanaag. Dagaalkan u dhexeeya kooxaha maleeshiyaadka huwanta oo laga soo abaabulay Soolbari iyo dadka deegaanka. Ugu dambeyn khasaaraha dhabta ah ee deegaankaasi ka dhacay ayaa faahfaahino kala duwan ka soo baxayaan, waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dad maxaabiis ah oo laga qabtay shalay toole dadkii deegaanka ee halkaasi ka dagaalgalay. Mid ka mid a warbaahinta Ceergaabo ee Sadar TV oo la xidhiidhay goobjooge ku sugan deegaankaasi ayaa faahfaahino kala duwan goobjoogahaasi uga bixiyey sidii shalay toole ay wax u dhaceen iyo khasaaraha rasmiga ah inta haatan ogaalkooda ah ee deegaankaasi shalay toole ka dhacay. Waxaana uu tilmaamay muwaadinka la waraystay inuu jiro hal qof oo maxbuus ah oo laga qabtay dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale hal qof oo dhaawaca. Dhanka kale lama oga khasaaraha dhabta ah ee dadkaasi soo gaadhay ama maleeshiyaadkii dagaalka soo qaaday khasaaraha dhabta ee soo gaadhay kadib dadka deegaanka oo difaac ballaadhan sameeyey.
Meeshana waxaa iska helay dad maataha iyo shacab iyo ciidan, dee markii horeba ciidan tababaran ahaay oo muddo lagu ogaa meesha, oo ciidankii berigii horeba ka dagaalgeli jiray oo sidiisii sheegaa milaa meesha jooga.
Waa gartay.
Oo tiknikadiisa iyo nidaamkiisa broseskiisa u dhan yahay.
Waay.
Dabadeedna niman dalxiisayaala oo galbeed iyo ka yimi iyo caruuro iyo maatooyin unbaa meesha la iska helay.
Waay.
Dagaalkaasi sidaasuu ku bilowday. Kolley waa kala dhiman yahay oo dadku laba qof baa la qabtay iyo qof baa la qabtay, intaba way leeyihiin dadkii shacabka iska yaacayay meesha.
Ma dadkii dalxiisayaasha ahaa baa laga qabtay qof shacaba miya ee deegaanka?
Marmarayay oo dagaalku markii uu dee nimankaa soo baxsaday oo xabaddaas afka loo geliyey, dhalinyaradii deegaanka ahayd ee meesha joogtayba dee ninkii qoriga waa qorigii la orday.
Waay.
Isla markaana dee xabaday ku tuurtuureen. Dabadeedna meesha dagaalkaasi xaggana rasaas baa laga riday fara badan oo dee midmidhkii xabadihii ninkii qoriga sitay waa wuxuu ku talagalay inuu maatada difaaco.
Waay.
Marka dee mid rasaas ka go'do iyo mid iskii oo yimaado, kolley nin waa la qabtay nin.
Odayadii deegaanka baa tahay, maxaad wax khasaara oo la hubo labada dhinacba aad ka og tahay?
Dhinaca war uma hayno, laakiin dhinacan ninkaa la qabtay iyo dhinacani ma hubaysna. Sidii dowladdu hubka uga dhigtay bay hubka u dhigeen. Tignikana ma haystaan, qori weyna ma haystaan. Mid mid dhuuntay oo akiyar la ordayo meelaha kula jiraa wuu jiraa, laakiin xaqoosi hubkeedii, manaafiicdeedii, tignikadeedii oo kumulidii ah ayay haysataa.
Waa gartay.
Ciidan dowladeed oo dadka ku kala dhex jiraana ma jiro.
Waaye.
Marka fariintan diraya waxa weeye in ama dee dadku noqdaan dad siman oo hubkiisa wada haysto oo annana aanu dee hubka iyaga doonano, ama dowladdu gacanta ku qabato oo amniga gacanta iyadu ku qabato. Haddii kale dalka ka guuri mayno, dee amniga iyaga annaga ilaashanayn.
Kolley dagaal baa dhacay, labadiina dhinacba maanta waa dagaalanteen. Annagu ma xaqiijin karno inaad hub haysataan iyo inaydaan hub haysan, dhinaca kalena ay hubaysan yihiin. Bal maxaad ku xaqiijin kartaayoo aad arrintaa warbaahinta u sheegi kartaa?
Dee tignikaaba dhacaysa oo iyadu waa simbili sida loo xaqiijinaya. Haddana dowladda hadday timaado tignikada way arkaysaa oo wax la dafiri karo ma aha. Walow beryo hore aan arki jirnay iyadoo laba dafiranaya tignika markay goobayna soo martay, dabadeedna dadka lagu barakeexiyo lagu heli, laakiin tignikadii joogi jirtay dagaalka hore ka qayb gashay
Waa gartay.
sidii bay u joogtaa. Dowladdu inay amnigeeda gacanta ku qabato dhowr jeer horaanu ka hadalnay, haddana wax kale ku boorin mayno. Waxaanu leenahay dowladdu gacantaa ku qabato amniga si dadku u kala badbaadaan oo iyadu dee gacantaa ku qabato oo ha timaado ciidana soo dejiso meesha.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Qoorgaab oo ka mid ah odayada deegaanka Waqdariye iyo Shidan oo ku sugan deegaanka Waqdariya iyo sidoo kale aagga Geelweyta ee waqooyiga buuraleyda Ceerigaabo, isagoo ka mid ah odayada deegaanka. Sabar TV ayuu khadka taleefonka ugu warramay, waxaana uu ka warramay dagaal maanta ka dhacay deegaankaasi eeriyada Shidan ilaa Geelweyta oo sababay khasaare uu sheegay.
Hal qof oo deegaanka laga qabtay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa. Galabta halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhiggii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxle oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yarso aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xidhiidhaysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabillahi towfiiq.